Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Waa aniga, waa Chef Mahad. Maanta waxaan idin sameynayaa cuntooyin special aad u fiican oo qudaarta ay u badan tahay, insha Allah. Chicken iyo spaghetti ayaan sameynayaa, qudaarta ay u badan tahay. Saad arkaysaa, laba barbarooni kala nooca halka ku jiro iyo basashii iyo qajaarkii gaduudnaa. Halkan waxaa weeyaan waxaa ku jiro waxaa weeyaan maad garatay creamkii oo lactose free ah, lactose free saad arkaysaan, yani lactose free weeyaan, fatka ayaa ku yar. Maxay ahayd tole, halkaas waxaa iskaga jiro tufaax iyo maaragtay yaro qudaar ah. Qudaarta way fiican tahay. Soomaali haddaan nahay qudaar ma cunno. Qudaarta aad iyo aad ay u fiican tahay, qudaarta waa inaan cunnaa. Halkan waa baastadii caadiga ahayd. Halkan waxaa ku jira, ad arkaysaan, curry powder, garam masala, maraq digaagii caadiga ahaa iyo xawaaji burbuur iyo dhagayare ayaa ku jira halkaas. Maaragta ku diri doona insha Allah. Kalluunkaas sina howl kale ku socota, laakiin cashirkeena maanta ma ahan. Marka asxaabta qaaliga, maanta waxaan idin sameynayaa cunto healthy ah oo aad iyo aad u fiican hadduu Ilaahay ka dhigo. Maaragtay halkan waxaa ku jira isna cheese, cheesekii caadiga ahay ayaa ku jira insha Allah. Hadda butterkii ayaan ku ridaynaa dabka. Olive oil oo ku darsan kartaa darta, laakiin aniga tan aan jeclahay oo cunto ku darsadaa. Digaagii aan soo gogoy aan ku daray, waan shiilayaa digaaga, cabaar baan shiilayaa ilaa ka kuuskuusmo ayaan deynayaa oo ka adkaado, si fiican ayaan u shiilayaa digaaga. Intuu dabkiisa aniga xataa hoos baan tagaya, waxaan soo iibsanayaa maaragtay kalluun iyo waxaas maaragtay idin keenay insha Allah oo asxaabta ah. Waa kana ninka.
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Ninkan wuxuu keenaa xaafadiin, wuxuu nagu keenayaa kalluun laksi dadka reer Sweden. Lambarkiisana waa idin soo qoraya insha Allah. Hilibgeel xataa keenaa miya? Ilaa hilibgeel xataa wuu keenaa, maasha Allah. Iyo hilib ari. Lambarkiisa waa kaas, halkaas uu ku qoran yahay. Iyo digaaga hamburgerka, waxyaalo badan buu keenaa ninkan maaragta, digaaga hamburgerka, hilibgeelka, laksiga, kalluunka, maasha Allah. Gaariga soo cabaysan waad aragtaan. Magaaladiina markaas balansataan, annaga magaaladiina hadda waa balansanay. Markaa magaaladiina balansataan, magaaladiina igu keenaya insha Allah direct. Marka waa kaas lambarkiisa insha Allah, la xiriira, baskaasoo wataa waa kaa.
Hadda waxaan kusoo laabanay digaaga oo si fiican noogu shiilmay. Maxay ahayd oo si fiican u shiilmay ayaan kusoo laabanay. Marka waa arkaysaan, si fiican ayuu u shiilmay. Qudaarta ayaan kor kaga darayaa, basashii iyo waxaan kor kaga daray iyo barbaroonigii labada nooc ahaay, iyo waxaan kor kaga daray maxay ahayd ole cabbage, cabbageka gaduudka ah, qajar ayaan dhihin, cabbage, cabbageka gaduudka ah ayaan kor kaga daray insha Allah. Cabbageka laba nooc ku imaada, midna waa gaduud, midna waa cadaan. Marka hadda kii gaduudka ayaan dusha kaga daray, saad arkaysaanba. Haddana xawaajiyaashii hore idinkugu soo sheegay ayaan dusha kaga darayaa insha Allah, iyo toon. Toonta caadiga ayaan maaragtay intaan maaragtay jijibiyo ayaan ku darayaa toonta insha Allah. Aad iyo aad baa maaragtay cuntadan u macaan tahay, waa healthy cunto aad iyo aad u fiican waaye, maasha Allah, oo aad iyo aad maaragtay u fiican. Marka saan u sameynaya haddaa u sameysaan insha Allah, maxaa ku guuleysanaysa hadduu Ilaahay ka dhigo, waadna maaragtay ku najixi doonta hadduu Ilaahay ka dhigo. Hadda waxaan ku darayaa mood garatayga, waa cream caanaha lagu daro, caano waa cream ah oo cuntada lagu sameeyo ayaan ku darayaa insha Allah, saad arkaysaanba. Marka isdhex gelinaya. Hadhowda waxaan ku darayaa in yaro coconut ah. Coconutka waa jeclahay run ahaantii, coconut waan jeclahay inaan bariiska inaan ku karsado, inaan cunooyinka ku karsado, hilbaha ku karsado. Coconutka waan jeclahay, aad iyo aad waan jeclahay coconutka. Waa dooqeyga run ahaantii inuu maaragtay cunooyinka aan cunayo igaga soo carfo. Qof kastaba dooq buu leeyahay, laakiin coconutka waa dooqeyga. Marka creamkii, coconutkii iyo qudaartii maaragtay, qudaartii kale nooceeda hadaad dusha kaga daray, intaas ayaan isku daynayaa. Marka waxaan sameyn doonaa haddana waan saldaadey doonaa, basta ayaan ku saldaadey doonaa iyo cheese iyo black pepper. Waxay kusoo baxaysaa innaba caadi waad arki doontaa saan u saldaateynayo waar ka bacdin tusaa insha Allah. Innaba caadi maan cuntadan waa waxa weeyaan waa very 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 good. Ya anigu waan jeclahay cuntada markay qudaarta ku badan tahay, aad aan u jeclahay because waa cunto healthy ah. Baastadii caadiga, baasta kariskeeda uma baahna inaan la baro, laakiin baastadii caadigeed ayaan maaragtay halkaas ku kariyey. Birtaas kulul baa dabkii saaran. Waxa waaye maaragtay waxaan ku saldaateynaya digaagii, qudaartii iyo baastadii ayaan isku saldaateynaya haddana oo maaragtay dhadhan kale usii sameysanin hadduu Ilaahay ka dhigo. Laakiin hadda saan uu ku macaan tahay, laakiin haddana waxaan kor kaga daraynaa insha Allah cheese ayaan kor kaga daraynaa, in yaro cheese ah iyo in yaro oo black pepper amba white pepper hataa heli kartid, because dhadhan baa halkaas maaragtay ku jiro.
Yani kulkuleel yar iyo dhadhan markaad ku saldaataysid. Marka asxaabta, waad arkeysaanba, insha Allah. Saas unbaad si tartiib ugu dareysaa, maxay tole, baastadii oo si tartiib dusha kaga dareysaa. Dabka ku saldaataynaysin waa inuu ku ahaadaa dab macquul ah oon zaaid aan u kululeyn. Haddii kale baastadii way kaa gubanaysaa markiiba, maaragtay, saad u saldaateynayo. Marka insha Allah saasaa maanta o dhan ku wadeena oo ku saldaateynayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Saas ugu saldaateynayna maanta oo dhan oo maaragtay waan ku wadeynaa insha Allah. Cheese-kii hadda maaragtay kor kaga sii darayaa wax yar hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka cunooyinkan, maasha Allah, aad mar walba samaystaan. Hadda cunadii waan gurayaa insha Allah, iyo anoo ku sheekeynaya cunadii cunaya insha Allah, waad arki doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, hadda waan gurayaa, si fiican baan u gurayaa saxankii. Inta anaa ku baashaalayo maanta hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa cunto maasha Allah, runaantii xaqiiqatan waa cunto maasha Allah ah, maasha Allah. Marka asxaabta, cuntada macaan ee quruxda badan waxa weeyaan, maaragtay, yani waa naftaada ku raaxaysanayso. Dadka keliya waxay u maleeyaan raaxada inay guri, gaari, gabar xalaashiisa oo qurux badana waxa inay tahay. Cunada naftirkeeda waxa weeyaan waad ku raaxaysanaysaa markay cunada maaragtay quality-geeda fiican yahay, aragtideeda fiican tahay. Cuno waa saddex shay waa inay leedahay: waa aragti fiican, waa dhadhan fiican iyo inay carfayso. Marka ayadaba macnaha booska lagu raaxaysta ayay ku jirtaa cunada. Hadii cuntadaada macaan tahay, cunto macaan haddaad samaysan karto, waad ku raaxaysanaysaa insha Allah.
Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta spaghetti aan caadi ahayn iyo chicken iyo qudaar aan isku sameeyey ayaan sameeyey, cunto healthy ah. Bismillah. Inaba caadi ma dhadhankeeda, maasha Allah, waa high class cuntadan, inaba caadi ma, maasha Allah. Marka sidaan u sameeyay haddaa u samaysid, waa maxay tolo maarata ku guuleysanaysaa insha Allah. Carruurtaa jecel, ciroolahaa jecel, waa cunto jilicsan, waa cunto aad iyo aad u macaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi maa. Dhadhankii waa walaa, masha Allah, high class. Waxaa laga sheekeyn kara maaha. Cheesekeeda, dhadhankeeda, maasha Allah, inaba caadi maaha. Waa special food, maasha Allah. Baastada saana loo cunaa Soomaaliya, ma xasuustaan? Waxaa waaye cuntada saana la dhahaa baas dhag ha. Zeenkan la baraya baasta loo cuno. Waa ku wareejinaysaa, si fiican u wareejinaysaa. Okay. Afkayga way buuxsa baasha. Asxaabta qaaliga ah, sharafta iyo qiimaha iyo cizada iyo karaamada leh, insha Allah la socda YouTube channelkayga, subscribe ii saara. Barnaamijkayga Cunno Kaliinka, Cunno Kaliin kaliya maahan, hadda kuwaasaa Ramadaanka iga badan qaaday. Barnaamijyadu way badan yihiin, gaadhawadisaa jirta si dadka loo barayo, barnaamijyooyin kaloo faniyaa jiro insha Allah oo mar dhow aan soo wado. Marka YouTube channelkayga insha Allah waxyaala badan baad ka faa'iidi doontaan. Igu xirnaada, subscribe ii saara, asxaabtiina kale la sii wadaaga. Markaa asxaabtaada kale aad la wadaagtid, waxaa waye waa dembi cunto lagu kor sheekey karo insha Allah. Waxaa waye cuntada baan sii cunaya. Marka asxaabta maxay tole, asxaabtii kale la sii wadaaga insha Allah, ajraan idinkugu jira hadda asxaabtiina kale aad la sii wadaagtaan.
Maasha Allah, cuntada aad u macaan tahay wallahi. Qudaarta aad baa u baahan nahay. Haddaan nahay Soomaali, qudaarta ma cunno, laakiin qudaarta run ahaantii waa wax aad iyo aad jidhkana ugu baahan yahay. Marka qudaarta aan badsano, qudaarta aan badsano. Waxaa waaye Soomaalida maanta dhintay dhahaan wadada isu socotalo yaan casuumaa bis weyn weliba dib kala saara ma qudaarta badi, waxyaalaha quruxda kale badan badan qofka wax u taraya. Waa inaad cid walba casuumi kartaa, ma fahamta? Marka asxaabta idin salaamaya, khayr badan nila jooga insha Allah. Waad mahadsantahay dhammaantiinba.